Kusoo dhawaada. Maanta shopping aa la sameysanayaa. Waxaa loo diyaar garoobayaa waqtiga summerka. Ilmaha shopping loo sameynaa. Anigana shopping aan rabaa maanta inaan sameysto. Soo dhawaada. Shopping ee maanta ka shidanta. Xanaanadii aa loo diyaar garoobaa. Ilmihii aa loo shopping gareynayaa. Waxaa waaye waa in maaragtay marka xanaanada la bilaabayo waa in ilmaha shoppingka loo sameeyo oo loo diyaar garoobaa. Haddii kaleeto waxaa waaye hadhowti marka waaga baryaa waxaa leedahay halkee ka keenaa iyo halkuu yaalaa iyo hebel aawo dharkiisii iyo maxaa dhammaaday, maxaa yaala. Saa dharkii sanadaa lasoo isticmaalayay, intii kaleetana waxaa lagu dhameeyey waqtigii summerka. Marka waa in xanaanada markii la bilaabaa waa ilmaha in loo shopping gareeyo. Maanta waxaa waa jeebka gacanta la gelinaa. Maalin walba jeebka gacanta lama geliyo, laakiin markii loo baahdo waa in jeebka gacanta la geliyo. Maaragtay, mar walba waa inaa waxaysatid si waqtiga wax jaban yihiin aa uga faa'iideysatid. Wixii adoo baahi u qabo haddana waa inaa sugan kartid oo markii wax lasoo jebiyo aa suuqa intaa tagtid waxaadaa soo gadan kartid oo shoppingkaada aa soo sameysan kartid. Marka maanta waxaa waaye shopping ay ka shidan tahay. Lacagteena meeshay ku baxayso, gabdho, waan la socono. Like-ta, subscribe-ka, commentiga intaba waa xaggiina. Wixii lasoo gaday dhanna video waa la idinkaga sameynaa, waa la idin tusayaa. Maalintu ha idiin wacnaato. Bye bye. Kastumooyinka wiilasha waa kuwaasaa, aad bay u qurux badan yihiin. Baabuuro, waxyaalo badan aa ku sasawiran, wiilasha ay jecel yihiin. Xabadii waa taasaa lacagteeda 7 yuuro. Waxaa waaye saddex xabo qaado, laba xabo bixi. Wixii dhulka kaaga dhaco waa inaa meeshiisa ku celisid. Marka caadi maaha, kuwa horaa ii raqiisnaay. Markii la fiiri maxaa nooga dhacdhacaysaa, kuwii hore aa raqiisnaay. Yaa aad bay u qurux badan yihiin aan ku dhahay, way ku soo jiidanayaan. Maxay kuugu taalaa lacagtaa qaali ah, lacagtaa karkar ah. Yaa aaday u qurux badnaayeen, laakiin maxay kuugu taalaahe, lacagtooda qaali waa, looma dhawaa karo. Marka waxaa waaye waddankan dadkiis kale waxay dhahaan "Raha ei kasvaa puussa", oo macnaheedu yahay lacagta geedaha kama baxdo. Marka kastumooyinka waxaa ku sawiran baabuurta, waxyaalahay wiilasha jecel yihiin oo dhan, laakiin maxay kuugu taalaa lacagtooda ma loo dhawaan karo. Marka wax raqiis waa in la raadshaa, haddii kale wallaahi waxaan ku dhahay naagaa ogaa camal aa noqon doontaa. Aasaa lacagta moogta markay qaanad kaaga soo daadanayso kulayl iyo qabow ma kugu heeso, because adi jeebkaada kama soo bixinin. Laakiin markaa 8 saac u taagnaatid way dhib badan tahay inaad ku dheedheeshid. Sidaas darteed marka lacaga adiga maaragtay kusoo daashay haddii oo maaragtay ay kaa beerdarowdo waa dhib. Marka lacagta marka adi soo shaqaysid way ka xanuun badan tahay. Gabdho badan aan saaxiibanahay waxay igu dhahaan, "Xamdiyey, maxaa sas u leedahay? Lacag haddii lagu dheela hataa adi soo shaqayso waa in lagu dheelo." Marka aniga waxaan ku dhahaa dee ma ogtahay, qof walba waxaa la yidhi intuu asaga garaadkiisay uu hadlaa. Lacagaan aniga usoo dhididay oo aan u kalahay oo qabowgaan arkay iyo subaxii alisey aan u dheelmado oo ilmo xanaano u geeyo, maanta dhan 8 saacadood aan dabada dhulka u dhiginin, see ugu dheelaayo lacaga noos ka jiifo ee dowladda Finland ii soo shubtay? Isku xanuun maa lacagtaa soo shaqaysataa ka xanuun badan, sababta waa dhiiggaada iyo dheecaankaada, gurigaadiyaa waqti ka jartay, naftaadiyaa hurdo u diiday iyo raaxo.
Dheedheel lacagta kuma aada keeninin. Laakiin markii lacagta la iska kaasiiyo adoon waxba ka ogeyn, dowladda Finland ay dhab kugu siiso, marka waa dhib. Sheekada taasaa marka waxay keenaysaa in ay kastuumooyinku qaali yihiin, gabdhow. Marka jeebkiina la socda aan idin dhihi lahay, maalintu ha idiin wacnaato. Saaxiibtayaan u wacay, kadibna shopping ee ayadana bilowday, wiilasheeda u adeeganaysaa. Marka waxaan idin dhahayaa nala socda yaa shoppingkay ka shidantaa. Ninkii wax haystaa wax iibsado. Meerkii aa loo soo gala sheekada waaweynka waa waaweynka, laydinma tusi karo dharka la gadaayo. Waa normal.
Maxaad nooga duubanay normal hintadeeda?
Hooyaa kuu soo kiciyay adoo hurdaysa suuqa.
May, waa u soo socday mar walba anigu.
Anaa kuu soo sheega, Caasho, isjooji.
Tariyooskaas weli ma gaadhin waxaad ii soo sheegtay, bal cagta u dhig horta.
Video baan duubaa, YouTube u socdaa dee murankaada.
Dee naga daa walaahi gacalso.
Waa u socdaa adaa.
Hadhow ka saar codka ilaa.
Ma ka saarayo. Shoppingkeygii aan bilowday. Dukaankan waa dukaanka kobaha. Kobo aan rabaa inaan gato. Yaa wiilasheedana waxaan rabaa inaan kobo u gado. €30 waa kobahan, laakiin wax lacag ma imaanayaan. Waxaan dhan oo meel cidlaa ka qaado, meel cidlaa ka qaado waaye. Jeebkaa gacanta maanta la geli rabaa. Kobeyga hadda ma laydin tusaayo, markii la gado kadib aa laydin tusaa. Kuwaa maan qaataa, kuwaa maan qaataa, kuwa kasii salka weyn, noocyadan 100-ka yuuro ah, noocyadan waa noocyadan rabo. Marka markaan gato kadib lee kobaha idin tusayaa. Soo dhawaada, like, subscribe, comment. Kobahaasi horta iiga dhigta. Kobahaas muujida cadayska iyo dhaldhalaalka, laakiin lugta ay ciileyso, lugteyda ma la eko. Yaa noocyadan oo kale waa jeclaa, laakiin meeshaas aa necba. Marka gabdhow ka faa'iideysta, gabadhii lacag haysato, taan lacag haysana dee guriga hooyadeed haska jiifto. Yaa ilmaha yar waa kuwana, wiilasheydana kobahan noocyadan ayakana u qaadaa. Kuwan waa rabaa, laakiin way dhammaadeen oo kuwa barafka. Kuwaana wiilasha u qaadayaa, kuwaan aan wiilasha u qaadaa, labadaana u qaadaa wiilasheyda. 50 50 yuuro waa labadan. Labadaana wiilasha u qaadanaa iyo hal koboo baraf oo Mansuur ah. Kadibna waa idin tusayaa lacagta siday kusoo baxdo. Marka wixii gabdho dhal waa kuwaasaa, gabdhihii kobahoodii yaryariiska saasaa loo soo jebiyey ayagoo qurux badan. Yaa kobaha marka kale lama goyn karee, maadaama dukaanka guuraya le looga faa'iideysanaa mee, marka kale lama gedi karo. Ka sheekeeya kobahaas gabdhow, ka sheekeeya. Yaa kobahaas ka sheekeeya. Kuwa kale dhan laydinma tusaayo, kuwan laakiin waa laydin tusayaa gedin. Yaa maxaa qalloociyey kan asaga? Miksi tämä ei tule suoraan.
Laakiin ma jeedo. Waa
Ka sheekeeya gabdho kobahaas.
Lugaha isu dhigis. Laa ilaaha.
Ka sheekeeya kobahaas gabdhaha. Inaba caadi maaha, kalarkan horta ka helay. Kobuhu waxaan ku dhahaa waa kobo. Ka sheekeeya gabdho kobahaas. Kobahaas maaragtay waa lagu daraaya kana. Waxee lagu darayaa. Gadaashoodana waa laydin tusaaya. Saas waay gadaashooda majeedin. Lugtii dhamaatay saasay kusoo baxday. Yaa caadi ma aha. Shoppingkayga ana hadda bilowday.
Rooseetooyinkaasaa rabaa inaan gato. Waxaan rabaa inaan gato, maxay ahayd, waxaa iga dhamaaday dhiiqadii wejiga la marinayay. Waxaan rabaa inaan gato. Meeshaan isku fiirinaa, kadibna noocii i anfaco aan qaadanayo. Intana kuwana la yaalaan, meeshaasaan marka ka dooqanaya. Marka hadda shoppingkeyga aniga keygaa bilowday, kii ilmaha waa lasoo dhameeyey. Rooseetooyin iyo waxaase aan u baahana, rooseetooyin. Caadi ma ahan, ma laga sheekeyn karo. Maanta jeebkaa gacanta la gelinayaa. Guriga markii la tagana adeega dhan waa la idin tusayaa lasoo gatay. Waxaa baraafuunada qeybtooda la joogaa, saaxiibta ee gadoosaa. Maasha Allah, caadi ma ahan aan ku dhahay.